Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamay sidaa u dhantihiin meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina dee aan salaami jiray, inta kale shuqul meel isku leenahay maya. Waxaa weeye, qaar bay soo weydiiyey maxaa intaad salaami jirtay. Waa intii aniga idin yaro horeysiiye, waa inta cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo Somaliland la wada leeyahay rabta, aan hoosta reer hebel ugu xidhnayn iyo askari taageer ama aan xil u doonayn oo dan u jooga ee hor Ilaahay yaa ay ka tahay inay Somaliland hagaagto. Ileen maba jirta iminka, waa taa Somaliland la jirtaa iminka ma jirta. Waa aniga noolaanayo una waa sidaan doona yeela, sidaan jecla yeelay. Waxaan usoo gala maalmaha waxaa la filayaa qolooyinka commissionka. Waxaa leeyahay, Ilaahay baa u dhaarateen, wacad baa qaadeen, kitaab baa gacanta saarteen, saddexda magacii Ilaahay aa ku dhaarateen inaad dalka iyo dadka u daacad tihiin. Umaydun dhaaran inaad dad gaara daacad u tihiin, inaad dad gaara daacad u tihiin umaydun dhaaran. Iyo meela laydinka soo darto askarigu idinsoo carabaabay iyo guurtida iyo mucaaradka iyo intaa midna idinma khuseeyo. Walaa mucaarid baan idin khuseynin, runtaan idiin sheegaya, walaa askarigaan idin khuseynin, walaa guurti baan idin khuseynin, walaa reerka atiin baan idin khuseynin. Waa haddii Ilaahay aa ka baqaysaan, ya haddii Ilaahay aa ka baqaysaan oo idin calooshooda u shaqaystayaal ahayn, kitaab baa gacanta saarteen, aa ku dhaarateen inaad dalka iyo dadka iyo daacad. Wararka warwareegaya la leeyahay siday run iyo been mid ay u yihiin Ilaah baa og. Askarigu idinla hadla, wuxuu yidhi baa la leeyahay, waa sida wararku sheegayaan, ururada soo horraysiiya, waana diideen baa laygu yidhi. Ilaah baa og run iyo been miday tahay. Waa runna odhan maayo, beenna odhan maayo, waayo xaqiiq ma hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ururo sharci u yaallaa ma jiro, xeer iyo sharci toonna ma jiro. Sida jecelay ii yeel ha yeelina. Hadday mucaarid tahay xitaa, anigu nin waddaniya baan ahay, Waddani baan ahay. Hadday sida jecelay ii yeel ha yeelina, askarigana ha ka yeelina, tayada fuliya. Kitaab baa gacanta saartaane Ilaahay ha idin gubo, cidhib ha dhigina haddii aayaxataan. Dalka u daneeya iyo dadka, sharciga iyo dastuurka aa gacanta ugu dhaarateen ku socda. Ha ku dhaqmina waxa askarigu doonayo uu leeyahay ururada soo qabta. Ururo meeshan yaallaa ma jiraan, sharcigooduna wuu ka dhacay. Asaga laftiisaan sharci ku fadhiyin. Wax sharci ku fadhiyo oo keliya baarlamaanka. Baarlamaankana oo idinka arkayuu doonayo inuu kala iibsado. Haddaa u xeebsataan xil baa doonaysaan iyo askarigaa meesha hayaha idinku sii hayo meesha, dalku colaad buu gelayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah. Dhiigga daatana idinkaa ka mas-uula, wax allaala wixii burburana idinkaa ka mas-uula. Iska hubsada wixii aa ugu dhaarateen, fooda dhulka aa dhigdhigaysaan. Ilaahay wuu idin arkaya inaanay munaafaqad idinka tahay haddii aa u eexataan, midnaba u eexataan, dhinacnaba u eexataan. Dastuurku wuxuu idin farayo waa madax bannaantihiin, midna waxbaa ka dhegaysanina. Waxa dastuurkaasi idin leeyahay iyo sharcigu idiin dhigay ku dhaqma. Ha ku dhaqmina waxa askarigu doonayo ama cid kale doonayso. Ragga adigaa ka hadhay iyo inta daba socotay geeyo shaaximan iyo faraskaa uu iska fuushan yahay weeyaan, xakamaysane u xakamaysane. Iska ilaaliya oo sidii Ilaahay aa ugu dhaarateen hortiisa kitaabkaa ku dhaarateen, umaydun dhaaran askariga iyo mid kala toona. Inaad dalka iyo dadka daacad u tihiin baa u dhaarateen. Ilaahay waa idinku cadaabaya, wallahi laa idin cirib dhigeen oo bilaahi dhigeen, oo waxa cunaysaan baa xaaraan oo aakhiro ku gubanaysaan. Yaa haddii aydun sharcigu siduu yahay iyo cadaalad aydun ka talin, sida jecelay ii yeel askariga ha ka yeelina sida la sheeg sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa iyo nabadgelyo. Ilaahay wuu arkayaa qofka cadaaladda talinaya ee ka aan talinayn. Waadin salaam.